Salaamullaahi calaykum asxaabteeda.
Garaysta weli ma isweydiis? Waa ogahay ana haddaa isaga weydiis wax kale ma ku dhahay, xusuusa ka dhiginayo.
Dabcan maanta barnaamijkeenii aan idinkugu talagalay dib baan u baajiyey sababaha la xiriira dulmi iyo tacadi iyo been abuurasho iyo fadeexad loo geysanayo gabdhaha aan bahwadaagtanahay ee social media aan wax soo wada dhigno. Barnaamijkaas amaan dul istaagi doonaa.
Sheego gabdha haddaan aana sida qalbigeena loo xad aad ay u fududahay, inkastoo oo heerkaasi.
Xaalado fara badan ayaa arrintaas ka dhihi doonaa oon dul istaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirka nagula wadaagtaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, inta aan barnaamijka u gudagelin, gabdhaha saraakiisha ah ee channelkan subscribe ka saartay ee ku xiran, maanta waxaan rabaa in hal su'aal iga jawaabtaan, hal su'aal bis. Manaa haddii aad sarkaal, haddii aad marti noo tahay oo channelku subscribe kuu saarnayn, waxa waaye waa adaa xor ah inaad fikirkaaga dhibatid in kale. Laakiinse gabdhaha meeshaan channelkan dhistay ee subscribe saartay, hal su'aal iga jawaaba. Walaalayaalow, maalin dhow waa tii xariiri wax lagu dheganaa gabar markii uu nin furo oo kale ama uu dulmiyo oo kale ama wax, waa isku wada hiilisaan, dumarnimadu idinku qaali, waa good point taas, inay isdifaacataan oo isku hiilisaan, isku damqataan waa sax. Laakiinse xaaladda tan oo kalea markay timaado oo gabdho la been abuuranayo oo gabdho la fadeexadeynayo, sababta isugu digataan oo isugu jir xumaysaan oo hadallada maxay tahay? Bal arrinkaas iga jawaaba. Markii oo Najax waata ku dhegneedeen, ninka Xariir ahaaye Najax waata u hiilinayseene, xaaladaas iyo xaaladan haddeer gabdho fara badan oo ku diganaya arkayay, bal farqiga u dhexeeyo bal commentiga nagula wadaag.
Wallaahi gabar gabar inay ku digato wax fiican ma ahan, laakiin xilliga adagaa waxaa la bartaa dadka caaqilka ah iyo dadka caaqilka ahayn oo doqomiinta soo. Marka wallaahi iska daa, ha isku barbaleemin. Wixii dhici lahaa dabay dhaceen, cid wax ka qaban kartaa jirin. Haddaa ku digatidna gabaraa tahay.
Magaalada jooga lifekeeda fiirsanay Gabadhaas waa gabar taqaanid, saa u taqaanid, saa la jirto.
Kugu imaan kartaa.
Markaas intay life u soo gashay ee cay dhuq dhila.
Dabcan gabdhahaas waxay ka hadlayaan ama waxay ka cabanayaan waa gabdho kale oo ku diganaya gabdho walaalahooda oo laga been abuurtay oo wax aan jirin laga sheegay oo xaalad aan waxba ka jirin oo been abuur la duldhigay, gabdho ku diganaya wey. Marka bal dumarka Soomaaliyeed jawaabtooda commentigan ku arki doonaa haddaan ragnahay. Waa tahay, arrinta labaad inaan ugudub aan ka hadla rabaa waxay tahay, dabcan been abuur cad baa waxaa loo geystay fanaanadiina qaaliga ah Shaadi Sharaf iyo sidoo kale walaashay Shushu Cabdalla oo ah qof dhalinyarada Soomaaliyeed aad u jecel yihiin, tiktokerna ah, youtuberna ah. Shushu Cabdalla waa gabar akhlaaqdeeda iyo sharafkeeda horeyna Soomaalidu ogaayeen, haddana ay wada ogyihiin. Dabcan xataa iyadoo aan asturnayn oo xijaabnayn muuqaal xataa ma soo dhigto. Dabcan waa la isdhihi karaa waqtigii social mediaha horaantii 2000 wixii ka horreeyay, 2010 wixii ka horreeyay, dadka waa la khaldi jiray. Haddeer social media aad loo fahmay in muuqaal been abuura gabar kale oo asturan lagu been abuuro wax qurux badan maaha, wax aan soo dhaweynaya maaha, waa wax aan aad u cambaareynayo, waana wax dulinimo ah. Shushu Cabdalla dabcan dhankeedana way ka hadashay, ayadoo weliba si qurux badan oo sharaf iyo karaama ku jirto uga hadashay.
Ani dadka inaan meel soo istaago, weligay qof meel kama caynin, weligay qof meel yacni hadal xun kamaanan dhihin, inaan video soo duubo qof erey xun maanan dhihin. Qofka ani isoo caayo waa u dhoola cadeeyaa, qofka ani ammaano waa u dhoola cadeeyaa. Sababta an qofkii caayinayo waxba kama soo qaado, sababta an dadka waxay ugu barteen dhoola cadeyn iyo farxad. Weligeygana saasa u faraxsanaana, haddaan dhinto xitaa anaa qoslayaa dhimanaa insha Allah biidnillaahi kariim. Lagama yaabo.
Dabcan muuqaalka aniga marka la ii soo diray, su-aashii ugu horreysay maskaxdayda kusoo dhacday waxay ahayd sababta Soomaalida ay beenta u sheegayaan qofkan iyo Shushu Cabdalla inaysan qof xataa isku eg aysan ahayn oo isku dhow aysan ahayn. Markii ugu horreysay maskaxdayda wixii automatic usoo dhacay buu ahaa. Kadib waxaa dhacday dadkii ila soo hadlay oo arrintan xataa qaarkood iga soo wargelinayay iyo kuwii iisoo sheegay, kullin waxaa laga wada sinaa aragtida ah in Soomaalidu sababtii beenta u sheegayso in la isweydiinayay. Qofkan Shushu Cabdalla maaha, sababta beenta looga sheegay maxay tahay? War Soomaalidu been badanaa, warniyo waxaan ku yidhi Soomaalidu been bay isla dhex wareegaan. Arrinkaas ahaa. Dabcan Shushu waa wada hadalnay, xataa maamada hooyadeeda mataqaanaa in xaaladaasi aad uga naxday way mataqaanaa ii sheegtay. Waxaan leenahay cuqubadii kasoo kororta iyo maamooyinka iyo waalidiinta gabadhaas rafaadka loo geystay iyo ayada xataa fikirkii la fikirsiiyey oo laga been abuurtay, waxaan leenahay dadkii waxaas ka dambeeyey korkooda Allah ka shubo insha Allah, wayna kasoo ifbixi doontaa. Sidoo kale dhanka Shaadi Sharaf oo ah fanaanad qaali ah, ummadda Soomaaliyeedna ay jecel yihiin, oo ayadana dhankeeda laga masabitay ama muuqaal been abuur ah oo magaceeda ahaan lagu faafiyey. Shaadi Sharaf aniga inay kasoo hadashay maba rabinba, maxaa yeelay waxaan u malaynaya hadda inay sii qiimeysay, wayba qiimay u yeeshay maadaama kasoo hadashay dadkaas haddeer arrintooda. Inay Shaadi Sharaf kasoo hadasho libin bay u tahay saan isleeyahay. Inay kasoo hadasho maba ahaynba, maxaa yeelay annaga ku filnayn, annaga dadka u caddayn lahayn waxka inay been abuur yihiin, dadkuna indhahooda u macalin ahaay waxkan inaysan ahayn Shaadiyo.
Xataa dherer ahaan iyo si walbaba dee, xataa weji ahaan, face ahaan, xataa inaan shaqo isku lahayn dadka dhan wada arkayeen. Wax kaliya laga damacsanaana waxay ahayd in ayada iyo seygeeda oo muddo 3 sana ay wada nool yihiin in khilaaf la kala dhexgeliyo, tashuush la kala dhexgeliyo.
Aniga ninka aan u baahana waa haystaa, nina rajo kama lihi. Alxamdulilah, shukr, ilmaha Ilaahay adduunka loo jooga waa haystaa, Ilaahay ii daayo. Yaa ani ninkaygana wuu igu faraxsanya, anna waa ku faraxsanahay. Maanta ey dhalay wuxuu meelaha wareejinayna aniga iyo Cabdifataax marnaba inuu igu dhiirigeliyo, igu dhaho hore u soco mooyaane, ani waxaas iyo wax lamida kamaba maaragtay, niideyda hoos uguma dhacdo. Fiidiyowga aad wareejinaysaana aniga ma ihi, mana ahaan doono. Inta oo og oo inay u malaysa inaan aniga ah, iska ogaada inaan aniga ahayn hadda iska.
Mid kale aan xasuusiyo dhalinyaro, hadday nin qofka cadowga ah ee muuqaal uu Shaadiyo Sharaf lacalla ka hayn lahaa, Shaadiyo Sharaf waxaan u malaynayaa almost 3 sano ugu dambeysay ama 2dii sano ugu dambeysay qof marwa oo la qabay ahayd. Qof cadow ah oo ku talagalay inuu gabadhaas fadeexadeeyo, muuqaalkaas 3 sano ka hor ah ilaa hadda ma haysan lahaa? Hadda ilaa hadda ma haysan lahaa bay kula tahay qof cadow ah oo raba gabadhaas inuu fadeexadeeyo? Waa maya. Muuqaalkaas Shaadiyo 3 sano ugu dambeeyana mar way ahayd. Wixii ka horreeyay haddii muuqaal laga hayn lahaana waa hore arki lahayn, waa hore baa social media la keeni lahaa. Idmiini Shaadiyo Sharaf baa muuqaal fadeexada laga keena, caqligaagiisa ka dhacdhicinba. 3 sano ugu dambeeyana mar way ahayd, mise 2da sano ugu dambeeyay mar way ahayd. Intaa wixii ka horreeyay haddii muuqaal laga hayn lahaana, Soomaali qofka cadowga ah ee gabdhaha inuu fadeexadeeyo ku talagalo, Soomaali waa isnaqaanaaye, waa hore muuqaalkaas soo fasixi lahaa. Marka Shaadiyo Sharaf waxaan leeyahay, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, Allah ku sharfo, sharaf iyo karaama Allah ku siiyo. Cabdifataaxna waxaan leeyahay, saaxiib, annaga xaalkaa siin in zawjadaada iyo xaajadaada lagu gafay. Halkaasaana ka cadeynaynaa in been abuur cad ay tahay, waana ka raaligelinaynaa familkaas. Sidoo kale Shushu Cabdalla hal arrin unbay kaga ogol lahaayeen haddii Shaadiyo Sharaf ay rabeen inay gurigeedii ay ka dumiyaan, ee mustaqbalkeedii iyo nolosheeda ay ka kala kiciyaan. Shushu Cabdalla wax kale ma rabin, farxaddeeda yarta ah iyo sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo xijaabkeedaas ay ku dhex joogto dadka unbay rabeen inay ka burburiyaan. Waayo gabadhu haddii muuqaallo qaab daran laga soo dhigo, dabcan intii inay jabtaa waxaa laga yaabaa inay dharka dhanba iska tuurato, dhahdo waxba kuma asturnaba, qof nin qoyan biyo iskama dhowro, nin qoyan biyo iskama dhowro camal inay ka noqoto. Marka ayadana waxaa leenahay, Shushu Cabdalla, waxaas u joojin, nolol maalmeedkaaga sida taa usii wado, kaftankaaga iyo baashaalkaaga sii wado, qaraxadaadii asturnaantaadii sii wado. Shaadi Sharafna waxaan leeyahay, barnaamijyadaadii iyo aroosyadaadii, nidaamkaaga iyo fankaaga waxaaga dhan sii wado, yaan loo joojin barnaamijkaas, yaan la isdareensiin even xataa inuu arrinkan jiray in kale yaan la isdareensiin. Ugu dambeyn marka waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed arrinkan waa ka hadleen. Qofkii igu fikir qurxoonaa ama fikirkiisu aad ila wanaagsanaa oo arrinkan ka hadlay wuxuu ahaa wiil la yidhahdo Fawsi oo dhanka Snapchatka inuu kasoo galaan jeclahay. Walaalkay Fawsi waa salaamaya, isagana muuqaalkaas qaab qurux badan buu uga hadlay.
Gabdha horta weli ma isweydiiseen video markaa saaxiibkaa u dirtid wuuba fiirsaday, waa u safgaraystay? Weli ma isweydiisay? Waa ogahay haddaa isaga weydiis wax kale ma ku dhahay, xusuusa ka dhiginayo ku dhaha, macnaha ma fahmino intaa iga maqan tahay aa ku fiirsanayo abaay, laakiin wax ka jira malaha. Dhalinyaro anaa ku dhex jiro, waana arkaa mar walbo waxaan wax isugu faano waay. Been idin sheegaa, adiga dhan waa iskugu kiinfaan waya. Macnaha ninaa xaafadaha markaa tagtid oo kale, midaa wuxuu dhaha waraa qoftan way shidan tahay, mid kale soo booda wuxuu dhaha taasaa anaa ku haya brother. Snapchatka la galooyaa, my eyes only, meesha password ku xiran yahay waa tanaab, qoftii waaba tanaab. Ma fahanteen? Wixii waa isugu faanaya. War gabdhow, ilaa wixii waa diraayo fariya cuncunaa inaad
Ninkaas wuxuu ka hadlay waa run, sababtoo ah walaa cadad walaa xisaab waaye inta gabdhoodoo agtaada adoo qiimo kale gabadhaas oo leediniyo qoftaas inaba caadi maahniyo, inta asxaabtaada ama nin qof saaxiibkaa weydiisan anigo qoftaas filinkeeda iga dabageyniyo, qoftaas waa iga gadan tahay, uu ku dhaho "Waa, qoftaas hebela afaaridahay, bismillah, war ma adaa haysid qoftaas hebela waxa waaye hebelkii u tagay waxaa leeyahay saxaaba qofta noocaas iga dabageyniyo filinkeeda afka laga gelinaya maalintaas qoftaas kugu dambeyso. Wallaahi alcadiim, tiro intay dhacday walaa cadad walaa xisaab waaye. Qof agtaada qiimo kale oo is leedahay bal ku qabso qoftan, shukaansi, calaf iyo wax ka raadi, waa lagugu salaamayaa, maalin kasta kugu dambeyso gacmaha ka taaganaysaa. Marka wiilkan wuxuu ka hadlaya waa arrin xaqiiq ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war haddii anigu wacdi iyo waano iyo tan iyo 2017-kii baan qoraalna ka qorayay, muuqaalana waa ka duuba, horena uga soo hadlay. Bal waxaan leeyahay, bal caqli ku dara, caqli ku dara, caqli ku dara. Wacdi ima dhinna, waani ima dhinna, maalin sanad kasta way dhacdaa arrinkaas, sanad kastana waa ka soo hadlaa. Marka bal caqli ku yara daro oo sidaan wax ka bedela idin leeyahay. Shaadi Sharaf iyo Shushu Cabdalna waxaan leeyahay xaal baa idinka siinaynaa iyo weliba Cabdifataax Yare, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Barnaamijkeena maanta saan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe taad waa dhiirigelin, like taad waa codsi, commentinga fikirka nagula waysa. Intaan kulmi doono barnaamij kalimada wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya shashan idin leh. Ciao ciao.